Iyadoo dalka Jabuuti looga diyaargaroobayo doorashada golayaasha deegaanka ee la filayo inay dalka Jabuuti looga dareero bisha Maarij ee sanadkan, ayaa maanta xisbiga talada haya ee RPP uu shir uu kaga areysanayo diyaargarowga doorashada golaha deegaanka ee dalkaasi uu shir uga furay magaalada Jabuuti. Waxaana shirkaasi soo abaabulay xoghayaha xisbigaasi Ilyaas Muuse. Ra-iisul wasaaraha oo ah guddoomiyaha xisbiga ayaana ka qayb galay shirkaasi. Waxaa kale oo iyaguna shirkaasi goobjoog ka ahaa siyaasiyiin kala duwan oo ka mid yahay Cali Cabdi Faarax, siyaasiyiin kale oo ka tirsan xisbiga RPP. Ilyaas Muuse ayaa shirkaasi dah furay isaga oo ka warbixiyay anjindaha kulankan. Maayarka magaalada Jabuuti Faadumo Cawaale ayaa iyaduna ka warbixisay waxqabadyadii u hirgalay. Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga RPP ayaa sheegay inuu dhowaan tegi doono gobolka dalka si loo qiimeeyo mashaariicda u qabsoomay golayaasha deegaanka, waxaana halkaasi uu ku soo xidhay kulankii maanta xisbigu yeeshay. Maayarka magaalada Jabuuti Faadumo Cawaale ayaa iyaduna ka warbixisay waxqabadyadii u hirgalay. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiga Cali Cabdi Faarax iyo xoghayaha guud ee xisbigaasi Ilyaas Muuse.
Waad joogteen, waa hab cusub oo ah in hadda deed dadka la dhex joogo, eliigu dhex joogo, waana aan xulashadii la xulana doorashada soo wajahday tii regionaalkii ah, xulashadii dadka uga qaybgeli doona ee musharaxiinta noqon doona ee xisbiga RPP ummadda u soo dhigi doono. Waxaa la isla qaatay in dad howlkara, dadka kuwii u mudan, rag iyo dumarba, hawshooda fulin kara, kuwii u gacmo bannaanaa, dadka la jooga, dadka ku dhex jira in la doorto. Xulistuna aanay noqon uun tii waagii hore lagu dhaqmi jiray ee ahaa inay madaxdu de iska aan qorqorato, nin walba qofka uu jecel yahay, gabadha uu jecel yahay u ku qorto. Hadda waa guddiyo waxaa samaynayaa, u fadhiisanayaa, eegayaa halkaa dadka la dooranaya, dadkii xisbiga uu soo sharaxayay in ay noqdaan kuwii u mudnaa, kuwii ugu fiicnaa, kuwii u gacmo bannaanaa, si ay u fuliyaan hawsha loo doortay.
Mar walba haddii wixii ugu habboonaa la doondoono, Ilaahay unbaa laka helayaa. Bini aadamku kulleyba maalin maalin waxaa la isku dayaa sidii aad tii shalay toole tu dhaamta, aad mar walba tallaabadii shalay tallaabo dambe aad gali karto, aad qaadi karto. Xilligaasi dhismaha, haddii ay xisbi noqoto, haddii ay qaran noqoto, haddii ay dowlad noqoto, maalin walba dee dhagax baa dhagaxa kala la saaraadeed. Annaga waxaan u malaynaynaa xilligaad eegto golaha fulinta xisbiga RPP, annaka oo qabna fikraddaas inay walaalahayo UMP ahaan aqlabiyaddu ay nala wadaagto, ay nala wadaagtayna, waxaan isleenahay haddii tole waxaan soo gaadhnay wakhti marxaladda ayna noo saamaxayn inaan hab hore oo dhaqankeennu xilliga lasoo xulayo in musharaxiinta in deegaanka hoose u tartamaya. Awal deed xafiisyadeeda haddii ay madaxdu ay la fadhinayeen oo nin walba hebel iigu dar odhanayay, haddii uu nin walba odhanayay kaabaa reerkayga ka soo jeeda, wartaas meelba nama geynayso, wayna gaadhsiin weydana. Waxani waxaa la rabo waa arrintu waa adeegga bulshada, dalkeenna ala dhiso oo madaxweynaha la garab joogsadaan leenahay. Dalkuna wuxuu dhismayaa xilligay bulshadu ay dhisanto.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Yabaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.